Bisha Ramadaanna waa bil qofka muslimkii uu training qaato ama tababar uu qaato, cibaadana uu tababarto iyo Ilaahay inuu u dhowaado, oo uu kow raashinka iska yareeyo si caafimaadkiisu u fiicnaado, laba cibaadadiisa uu badiyo habeenkii salaatuleylka iyo maalintii soonka uu soomayaba, saddex inuu iraadadiisa xoojiyo. Iraadadu waxa weeyaan doonistiisa qofku si uu u barto inuu naftiisa isagu controli karo, dabdi nafs. Oo soonku wuxuu keenayaa inaad ku tababarantid, maadaama aad cunnadii iyo sharaabkii iyo wixii la midaba aad joojin karaysay, waxa ay keensanaysaa inaad wixii kale xaaraanta inaad ka tegi kartid. Waxaan ku soo koobayaa, bisha Ramadaan qofka muslimkaa waxay u tahay bil cibaadada loo train gareeyo. Trainingku maalan ninka askariga ah haddii cilmi nadariya loo akhriyo, askariga haddii la yidhaahdo waa dagaal geli doonta, qoriga saasaa loo ridaa, halkaa markuu ciidanku hadduu kaa soo horbaxo saasaa la yeelaa, wakhti badan baad lugayn doontaa, sidaa ku dagaalgal, theoryga haddii inta la siiyo la yidhahdo dagaalan, ma dagaalami kara hadhow. Laakiin wuxuu u baahanyay qofku nolol practical inuu galo, in la haraadiyo, la gaajaysiiyo, la eriyo, si uu askari dhaba hadhow u noqdo wixii u adkaysan karaa. Bisha tani markaa waa bil qofka muslimka ahi uu cibaadada ku train gareeyo si uu 11-ka kale u sugnaan karo. Idan bishan waa in mar kastaba cibaadadiinnu ay ka badataa intii kale cibaadadii la qaban jiray, hadday tahay wax bixin, hadday tahay wax akhris, hadday tahay wardi, hadday tahay salaad, hadday tahay soon. Everything waa inuu ka bataa wakhtigii kale wixii aad samayn jirtay, si aad 11-ka bilooda kale ugu xoogsanaan kartid. Waad soomanayd, laakiin maanta bartankeedii unbay kugu soo dhacday inaad safar gasho. Safar baad bilowday, waa kuu bannaantay inaad iska afurto oo jabsido, inaad iska dhammaysaana waa kuu bannaantay. Haddii aad tahay qof caadadiisuba safar iskaga jiray oo meel uu degan yahayba aanay jirin, waad iska afuri kartaa. Laakiin haddii safarkaagu aanu ahayn, hadduu yahay mid meel aad degantay leh, meesha aad degantay markaad timaado ayaad qallaynaysaa. Haddaad musaafir ahayd oo aad timaaddo safarkii aad soo dhammayso oo maalin Ramadaan aad gurigaaga timaaddo, maxaad yeelaysaa intii hadhsanayd? Adigoo afuran baa timi, laakiin safarkii wuu dhammaaday, maalinta inta ka hadhay maxaad yeelaysaa? Culammadu aad bay masalada ugu murmaan. Culamo badan baa waxay qabaan intaa ka hadhay inaad wax cuntaa inaanay kuu bannaanayn, maalintiina waad qallaynaysaa. Haddaad dhul ku soomanayd oo aad safartay, Norway baad ka tagtay oo Sacuudigaad tagtay, dabeetana maalmihiibaa iskhilaafay, maalin bay inaga dambeeyeen ama inaga horreeyeen, waddanka aad tagto wakhtigiisumaad raacaysaa, maalintay ciidaanna waad la ciidaysaa. Hadday laakiin soonkaagu 28 casho u noqdo, maalintii hadhe waad qallaynaysaa, waanaad la ciidaysaa. Laakiin hadduu xataa 30-ka dhaafaya bay yidhaahdeen, iyagaad la soomanaanaysaa, meesha aad tagtay uun wixii ay dadku ka qabaan ayaad la qabaysaa. Haddaad bugto, kullu marad oo qofku caafimaadkiisa waxyeelayo, waxa u bannaan inuu iska afuro. Haddii xanuunkaaga uu cilmiga tibku uu sheego ama aadba tajribadaada aad ku ogaato haddaad soonto in xanuunku kugu kordhayo ama caafimaadku inuu dib u dhacayo ama ay ku dhibayso, waxa kuu bannaan inaad iska afurtid oo maalintaasi qallaysid. Haddii soonku uu kugu keenayo maalan inaad miyir daboosho ama wixii la mid a, waxaa kuu bannaan inaad iska afurtid. Haddii haraad iyo gaajo badani ku qabtaan oo ay noqoto inaad dhimanayso iyo inaad soonkaaga ilaashato, waxa kuu bannaan inaad iska afurtid. Qofka buka ee rajaynaya laakiin inuu bogsado, qofka bukay marka hore laakiin rajaynaya inuu bogsado, wuu iska afurayaa, hadhowna wuu qallaynayaa. Haddii qofku uuanu rajaynaynin inuu bogsado oo qof da'a uu yahay oo aan soomi karaynin, ama qof buka uu yahay oo aan rajaynaynin inuu dib u caafimaado oo xanuun musmina uu yahay iyo wixii la mida, waxa u bannaan inay fidye bixiyaan oo ay iska bixiyaanuun maalin qof muslima ay soonsiiyaan, yacni afurka ay ka bixiyaan, iyaguna markaasi ay soomanaadaan. Ramadaanku Habeenkii inuu qofku xidho ayaa waajiba. Haddii laakiin bisha Ramadaan bay dhahay markay soo gashay aad iska xidhatay, wax safar iyo waxna aanay ku soo gelin, insha Allahu xidhistaasi waa kuu wada asaxaysaa bay yidhaahdaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.